Fiican helo oo guurkaas yacni uu guur fiican u noqdo, wuxuu ka bilaabanayaa bilaabista hore. Shalay sheikhu wuxuu taabtay doorashada qofka dumarka la dooranayo insha Allah tacaala. Maantana waxaan malaa in la hadli doono dhinaca ragga insha Allah tacaala. Waxaa intaas intaana sheikha u gudbin insha Allah tacaala, laba qof baa waxay soo qorteen duca yar loo duceeyo. Gabartii hooyaday baa xanuunsan. Ilaahay subxana wa tacala waxaan u baryaynaa xanuunka Ilaahay ka qaado. Ilaahay subxana wa tacala xanuunka ka qaado, ha caafimaad siiya insha Allah tacaala. Haween kalena waxay leedahay wiil buka waxa iga qaatay gaala iga qaadatay, marka in Ilaahay subxaana wa tacaala ii caafiyo, gacanteeda ku soo celiyo, hala duceeyo. Marka in Ilaahay subxana wa tacala caafiyo, Ilahay waxaan ka baryaynaa cunugaas caafiyo ama wiilka caafiyo. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu gacanteeda ku soo celiyo insha Allah. Jazakum Allah khayr. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Cabdisaaq Xaashi iyo muxaadarada magaceedu ahaa guurka fiican wuxuu ka bilowdaa doorashada u horeysa insha Allah. Jazaak Allah khayr. Waana 45 daqiiqa insha Allah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، sidaad maqlayseen mowduuca muxaadarada wuxuu qayb ka yahay muxaadaradii shalay ku saabsanayd doorashada guurka la doorto oo qof fiican la xusho markaad guursanaysid. Waxaan shalay ka hadalay qaybtii ku saabsanayd inuu ninku doorto haweeney ama qof dumar ah oo wanaagsan oo diin iyo akhlaaq iyo sifooyinkii kale oo wanaagsanaa oo dhan uu ugu xidhanayo. Insha Allah maanta waxaan ka hadlaynaa mowduuca qaybtii labaad oo ah hadday tahay waxaa guurka raadinaya qof dumar ah, sidee bay ku dooran kartaa nin wanaagsan? Sidee ku dooran kartaa nin wanaagsan? Mowduucaas saddex qaybood ayaa insha Allah aan uga hadli doonaa. Qaybta koobaad oo ah muqadima fi lmowduuc, mowduucan hordhac uu leeyahay oo madkhal ama u ah furfurasho mowduuca saan u fahno mowduuca, iyo sifooyinka wan wanaagsan oo ninka wanaagsan loogu xisho, iyo sifooyin dhowr ah oo laga digay oo culimmadu ay ka digeen qofkii sameeya arrimahaas inaan la guursanin, oo la yidhi yaan la guursanin ninkii waxaaya waxaa sameeya. Ikhwaanii, waxaan ognahay marka ugu horeysa ina annisaa shaqaa'iqu rijaal, dumarku raggay la mid yihiin dhinaca guurka marka la fiiriyo, waa ragga jeexood, waa ragga walaashood. Arrintaas waxaa caddeeyey Qur'aanku, wuu tilmaamay, culimmada muslimiintu way tilmaameen inay labada qof oo bini aadamka ah ay isku xuquuq yihiin, haddaynan ahayn waxyaabaha qaarkood oo si gooni ah mid walba wax gooni ah loogu khaas yeelay. Wuxuu leeyahay Imaamu Ibnu Jawsi: ina annisaa shaqaa'iqu rijaal, dumarku waa ragga jeexood, raggay ka mid yihiin, bini aadamkii bay ka mid yihiin. Fakamaa ana arajula tucjibuhu almar'atu, sida ninka dumarku u cajabgeliyaan oo qof wanaagsan markuu arko uu u jeclaysto, fakadalika alrajulu yucjibu almar'ata, saasoo kale ninku asaguna dumarka wuu cajabgeliyaa. Waxaa laga wadaa dumarka laftoodu nin ay la cajabaan oo ay rabto ay ku qanacsan tahay bay rabtaa inay guursato. Walidaalika yaquulu Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: walahunna mithlu aladii calayhinna bilmacruuf. Ayagana waxaa u sugnaaday oo dumarkii ah wixii ayaga laga rabay oo kale oo wanaag ah.
Wixii ayaga laga rabay ayaa iyagana la rabaa in loo sameeyo oo ay helaan. Saxaabadii nebiga waxaa qaarkood ka sugnaatay inay dhihi jireen, waxaan isugu qurxiyaa xaaskayga oo aan marka aan aadayo ama guriga uu aadayo ama uu la kulmayo uu isu qurxiyaa, isu naashnaashaa sida asaguba uu jecel yahay inay iska dhigto oo kale. Fiiri, marka sida ninku markuu arko qof dumar ah ay u soo jiidanayso, kadaalika qofka dumarka ah raggu way soo jiidanayaan. Walidaalika min xaqi almar'a, dumarka hadday arrintaasu jirto, waxaa ka mid ah xaqa qofka dumarku uu leeyahay an takhtaara arajula aladii satuqaasimuhu xayaatahu, inay doorato ninka ay nolosha la wadaagayso, inay doorato ninka ay nolosha la wadaagayso. Nolosha keliya ma ahanee nolosheeda dhan ninka ay rabto inay ku hoos noolaato oo ay maamulkiisa ku jirto. Ilan Ilaahay baa alrijaalu qawaamuuna cala annisaa yidhi, raggu ayagaa dumarka mas-uulka ah. Ninkaas waa inay doorato, waa nin ay la noolaanayso nolosheeda oo dhan. Waa sidii Nebigu sal Allah alay wasalam uu dhahayo tilmaamayay, fa inahunna cawaanun cindakum, dumarku agtiinna waxay ku yihiin qafaal oo kale, qof addoon ah oo kale. Waxaa laga wadaa iyada oo reer leh, guri joogta, reerkoodii la nool, ayuu ninku soo wadanayaa, gurigiisii iyo maamulkiisii buu soo hoosgelinayaa. Marka waa qof u baahan in la daryeelo oo ay wax doorato oo meesha ay ku noolaanaysa iyadoo ay doorato. Waxaa laga wariyey Alghazaali fii Ixyaa inuu dhihi jiray, waalixtiyaatu fii xaqiha ahamu, dumarka in aad ay uga fiirsadaan ama weligeeda qofka mas-uulka ka ah uu aad uga fiirsado ninka loo guurinayo ayaaba ragga ka mudanba. Inta ninku uu dumar raadinayo o fiirinayo, waxaa ka sii muhiimsan inay qofka dumarka ka fiirsato. Maxaa dhacay? Sababtu waa maxay? Markaasuu leeyahay liannahaa raqiiqatun binnikaax, dumarku nikaaxa iyo guurka waxay ku yihiin sidii addoon oo kale, choice ma ay leh. Mar haddii la guursado way adag tahay inay ninkaa ka hoos baxdo, laakiin ninku marka uu rabuu naagtiisa furayaa. Marka yaa sahlan nin hadday ku xumaato isla markiiba iska furaya, iyo gabar haddii ninkii ku xumaado ku cadilmaysa oo ku lug xirmaysa oo ku rafaadaysa, oo waaqiceennana idinku aad og tihiin hadda dhibka jira, inay intaas gabdhihi calaacalayaan oo dhibban yihiin oo raggii wax ka fura ay la'yihiin oo uusan ehelkeedii wax ka maqlaynin oo uusan dadkii culimmadii wax ka maqlaynin oo ay rafaad iyo dhib ku nooshahay. Marka saas darteeda waa inay ka fiirsato markay guursanayso. Waxay Caaisha dhihi jirtay annikaaxu riqun, guurku waa addoonnimo oo kale. Qofkan waad isku xirmaysaa, noloshaada oo dhan baad qofkan ku xirmaysaa. Falyandur axadukum, qofkiin ha ka fiirsado, ayna yadacu kariimatahu, gabadhiisa wanaagsan meesha uu dhigayo. Gabar buu yaad dhashay, waad korisay, waad tarbiyaysay, qur'aankii baad bartay, wakhti badan baad gelisay, noloshaadii oo dhan baad gelisay ama qayb ka mid ah. Markii ay weynaato waa inaad ka fiirsatid ninka aad u guurinayso. Caaisha waxay leedahay falyandur axadukum ayna yadacu kariimatahu, ninku ha fiiriyo qofka weliga ah meesha uu dhigayo gabadhiisa wanaagsan. Waxaa cajiib leh qofka insha Allah waxaa directionka laydiin sheegaya insha Allah qaata insha Allah. Haddii la yidhahdo meeshaan dadka waxaa iskale curyaamiinta ama ilmaha wata, insha Allah u banneeya. Baaraka allahu fiikum. Ikhwaani, marka waxaan su'aal baan isweydiinaynaa. Waa sugaynaa insha Allah intay dadku fadhiisanayaan. Su'aal baan isweydiinaynaa. Su-aashaasi waxay tahay, maadaama oo qofka dumarkii ay xijaaban tahay oo la yidhi raggii lama sheekaysan karto, oo waad aragteen culimmadu telefoonnadii bay ka digayaan, sheekooyinkii bay ka digayaan, Israacraacii bay ka digayaan. Sidee bay qofka dumarka ah u dooranaysaa ninka ay guursanayso? Nin fiican sidee u dooranaysaa? Arrintaasi waxay ku dhici kartaa laba qaybood. Gabadha weligeedu inuu u dooro ninka ay guursanayso, ayaduna markaa ay ku qanacdo, waana arrinta ugu muhiimsan. Sababtoo ah qofka weliga ah asagaa gabadha waxaa dhici karta inuu ka galgal badan yahay, inuu ka aqoon badan yahay, inuu suuqa iyo raggii iyo masaajidii ka yaqaano, asagaa marka gabadhiisa u dooraya. Wuxuu leeyahay xadiid laga wariyey athar Cumar ibn Khataab ayaa wuxuu leeyahay markii ay dhimatay gabadhiisa Xafso, zawjkeedii markuu dhintay, gabadhii Xafso oo Cumar uu dhalay markii ninkeedii dhintay, ayuu wuxuu leeyahay laqiitu Cuthmaan, Cuthmaan baan la kulmay, Cuthmaan ibnu Cafaan ayuu la kulmay. Gabadhiisii baa garoobowday, nin ma leh, wuxuu la kulmay Cuthmaan. Faqultu waxaan ku idhi, facaradtu calayhi Xafsa, Xafsaan u soo bandhigay oo waxaan ku idhi in shi'ta ankaxtuka Xafsata binta Cumar, haddaad rabtid waxaan kuu guurinayaa Xafso oo ina Cumar ah. Fiir, waa gabadhiisii. Cuthmaan buu la kulmo, uu leeyahay gabadhaydaan kuu guurinayaa. Markaasuu wuxuu leeyahay qaala wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi Cuthmaan saanduru fii amrii, waan ka fiirsanayaa arrintaydaan dib u fiirinayaaye isug. Falabitha layaaliya, hamaynuu sugay, hamaynay qaadatay. Uma laqiituhu, waan la kulmay. Facaradtu dalika calayhi, waan u bandhigay haddana. Waxaan arrintaan isku ogayn oo ahayd gabadhayda inaad guursatid ayaan rabaa haddana inaan kaala hadlo. Fiiriya, waa aabbo, wuxuu arkay nin fiican oo wanaagsan oo nebigu jecel yahay sala allah alay wasalam, gabadhiisa u bandhigay. Faqaala wuxuu yidhi, waxaa dhahaya Cuthmaan ibnu Cafaan, wuxuu yidhi qad badaa lii anlaa atazawaja fii caami haada, waxaa ii muuqata inaanan sanadkan guursanaynin, macnaha guur diyaaruma ihi. Waxaad malaynaysaa adoo gabadhaada intaad nin la doonatay oo aad u bandhigtay oo tiri gabadhaydaan kuu guurinayaa, uu intuu xoqxoqday yidhi waxaa ii muuqata niyo inaanan guursanin, guur diyaaruma ihi. Markaasuu wuxuu yidhi wuu tegey, ma daynayo. Falaqiitu Abaa Bakrin, Abubakar baan la kulmay, Abubakar buu la kulmay. Faqultu lahu, waxaan ku yidhi in shi'ta ankaxtuka Xafsata binta Cumar, haddaad rabtid waxaan kuu guurinayaa Xafso oo ina Cumar ah. Waa gabadhiisii, gabadhiisii weli u raadinayaa. Fasamata, wuu aamusay. Walam yarjic ilaya shay-an, hadalba iguma soo celin, shib buu iga yidhi, wuu iga aamusay, afkiisuu iga xirtay. Fakuntu calayhi awjad minii calaa Cuthmaan, waxaan ahaa mid uga carab badan Cuthmaan. Abubakar baa iiga daraaba. Cuthmaan wuuba ii jawaabay, wuxuu igu yidhi guur ma rabee, Abubakar wuuba iga aamusayba. Markaasuu wuxuu leeyahay falabitha layaaliya, habeynuu joogay, aad bay arrintii u walwalgelisay. Cuthmaan buu u bandhigay gabadhiisi, wuu ka diiday. Abubakar buu u bandhigay, wuu ka aamusay. Uma khatabahaa rasuulu llahi sala allah alay waslam, rasuulka Ilaahi baa doonay gabadhii. Fa ankaxahaa ilayhi, wuu u guuriyey. Rasuulkaa soo doonay, wuu u guuriyey. Marka maalintii dambe Abubakar baa la kulmay. Markaasuu wuxuu ku yidhi walaalkayow, waxaa dhici karta inaad iga carootay, sababtoo Xafsaad ii soo bandhigtay, jawaabna kuma aana siinin. Markaasuu yidhi haa, waan kaa carooday, waan kaa xumaaday. Innaga waa aragteen Soomaalida dhexdeeda waxaa naqaanaaba waaba arrin dil aba. Waxaa la dhahaa ninka haddaad xataa gabadhaada la doonatid ou diido, xaal baa laga qaadan jiray, soo maa? Geel baa laga qaadan jiray. Waxaa la dhihi jiray gabadh baa la siiyey, wuu diiday, waa in xoola laga qaato. Marka waa inuu ninku uu isbabedel iyo xoogaa warwareeg galo kale. Hadduu laakiin ama kaa aamuso ama uu ku dhaho ma guursanayo, waa arrin ku khaldan bay ahayd dhaqanka. Marka asagiina way dhibtay, saxaabigan way dhibtay. Markaasuu waxaan idhi way dhibtay arrintaas. Markaasuu yidhi buu yidhi rasuulkaan ogaa inuu gabadhan sheeg sheegayo ma ahane waan guursan lahaa. Markaasuu farxay. Waa sirta nebiga qarinaya, wuxuu diidanaa inuu warkii nebiga ka sii hormariyo oo uu dhaho rasuulkaa sheeg sheegaya. Waxay arrintaasu caddaynaysaa gabadha in ay u baahan tahay waalidkeedu in uu la shaqeeyo oo ninka ay guursanaysa uu ogaado oo weliba nin fiican uu u raadiyo, laakiin iyaduna waa inay ku qanacdo. Waxaa kale oo dhici karta gabadhu inay ninka iyadu arkooto Oo ay ku qanacdo, oo markaa ama waalidkeed ay u sheegto ama qof khuseeya ay u sheegto, oo ninkii iyadu ay soo hesho oo waalidkeed raalli ka noqdaan oo loo guuriyo. Qur'aankaa marar badan arrintaa tilmaamaya. Waxaa ka mid ahayd: waidaa dallaqtum annisaa fabalagna ajalahunna falaa tacduluuhunna an yankixna aswaajahunna idaa taraadow baynahum bilmacruuf. Haddaad dumarka furtaan oo ayada iyo ninkeedii iyadoo ciddadii ka baxday bannaanka iska joogtaa, waa garoob, ay ninkeedii ninkii heshiiyaan oy raalli noqdaan labadooduba, isagii raalli buu ku yahay, ayadana raalli bay ku tahay, ha u diidina inaad u guursaane u guuriya. Waa raalli ahaanshihii gabadha inay iyadu ninka raalli ku noqon karto oo loo guurinayo. Aayad kale waa kii Ilaahay lahaa: fain dallaqahaa falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan hayrah, wain dallaqahaa falaa taxilu lahu xataa tankixa zawjan hayrahu. Maxaa ka dambaysay? Fain dallaqahaa falaa junaaxa calayhima an yataraajaca in dannaa an yuqiima xuduud Allah. Hadday gabadha iyo ninku u maleeyaan inay xuduudda Ilaahay oogayaan oo Ilaah kacabsi isu kaalmaysanayaan oo diintoodii iyo dhaqankoodii iyo wanaaggoodii iyo reerkooda ayagu ay isku qancaan, wuxuu Ilaahay leeyahay dhib male in loo guuriyo, markaas ha loo guuriyo. Marka labadaa arrimoodba way ku imaan kartaa, in gabadha waalidkeed nin u helo wanaagsan iyo inay iyadii nin fiican ay soo helooto. Waxaa aan wax yar tilmaamaynaa sifooyinka wan wanaagsan oo la dhihi kara ninkii saan iyo saan iyo saan iyo saasa waa nin wanaagsan, oo gabadha leeyahay ninka noocaasa guurso. Sifooyinkaas waxaa ugu horeeya laba sifo oo xadiid nebiga laga wariyay sal Allah alay wasalam uu kulmiyey, waana labada sifo oo madaxa u ah sifooyinkan ugu muhiimsan. Waa addiin waalkhuluq, diin iyo akhlaaq wanaagsan inuu ninku leeyahay, inuu yahay an yakuuna arajulu saaxiba diinin, ninku inuu yahay nin diin leh. Walidaalika Ilahay wuxuu leeyahy: walacabdu mu'minun khayru min mushrikin walow acjabakum. Nin addoon ah oo mu'min ah ayaa ka khayr badan nin gaal ah ama nin faasiq ahoo xun, xataa hadduu idin cajab geliyo, xataa hadduu idin cajab geliyo oo uu idin qanciyo. Nabiguna sala Allahu alay wasalam xadiidka Tirmidi uu wariyey xasanka wuxuu ku leeyahay: idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh. Markuu idin yimaado nin aad ku qanacsan tihiin, waa nin ku qanciyey diintiisa iyo akhlaaqdiisa, u guuriya. Markaasuu nebigu wuxuu lehy sala Allah alay wasalam: ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun cariid. Haddaydaan samaynin, haddaad ninkii fiicnaa oo gabadha ay arkootay ama aad u aragtay aad u diiddo, ama asagu soo arkooday aad u diiddo, waa nin diin leh oo akhlaaq leh, waxaa dhacaya dhibaato weyn baa adduunka ka dhacaysa. Dhibaatadaasi waa maxay? Nebigu ka digay sal Allah alay wasalam. Laba dhibba way noqon kartaa, waaqiceennana labadaba waan ka aragnaa. Waxaa dhici karta gabadhii markii ninkii fiicnaa aad u diidid inay mid xun raacdo, way dhici kartaa inay suuqa gasho. U fiirsada, gabdhaha inta badan xumaada waxay u badan yihiin gabadh ayadoo yar oo fiican oo edebsan nin wanaagsan soo doonay, waalidkeed u diideen. Jaamacad bay dhiganaysaa, high school bay ka baxaysaa, college bay dhiganaysaa, weli way yar tahay, adiga wax ma haysatee, ninkii xujo looga dhigoo loo diiday. Gabadhii marka maxay samaynaysaa? Cuqdad bay qaadaysaa, cuqdad ah aabbahay nin kastoon keensada wuu ii diidayaa, ama guurkii oo dhan bay nacaysaa gabadhii oo waxay ku gumays bay noqonaysaa, ama nin xun bay raacaysaa. Waxaan aqrinayay qiso nin waxaa jiray gabar buu dhalay, nin kasta oo soo doona cududaar buu u keenaa, rag diin leh akhlaaq lahaa soo doona, wuxuu leeyahay waa saan, jaamacadda dhammayso, saan weeye. Asagoo gabadhii weli hor taagan ayuu ninkii dhintay. Waa aabbihii baa dhimanaya. Markuu dhimanayey buu labadiisii gabdhood u yeeray. Waa laba gabdhood oo labadaba uu ku shardiyey jaamacad dhammeeya, weli ma aydan gaarin guur. Markii naftu ka baxaysu wuxuu yidhi: aabbo ii duceeya, i cafiya. Markaasay waxay dhaheen: aabbo, waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa saad guurka iyo raaxadiisa nooga xaaraam yeeshay inuu jannada kaaga xaaraam yeelo. Fiiriya, way dhici kartaa qofku inuu ku habaaro. Waalid baad tahay, xaq baad leedahay, Waladkii ilmihiina xaq buu leeyahay. Hadday nin fiican la timaado ama nin fiican adugu aad u aragtid, waa inaad u guurisid ama nin fiican uu kaa soo doono. Waxyaabaha kale oo dhaca waxaa ka mid ah, taa ka sokow, gabadhiiba inay ninkii raacdo oo ninkii fiicnaa xataa gabadhii uu kaa wato oo uu uureeyo xataa way dhacdaa marar badan. Gabadhii inay suuqa ku uuraysato, sababtoo nin baa loo diiday inay dhacdo. Marka inaad marka horeba ka digtoonaatid. Waxaa dhacdo oo kale gabadhii inay nin kale aad ku dartid oo ninkii ayada iyo nolosheedu caqabad isku noqdaan. Waad aragteen guurka inta badan dhibka ka jira iyo rafaadka ka jira, laba qofoon marka horeba isku qanacsanayn oo madaxa laysu geliyey. Arrintaas waa arrin ha laga digtoonaado, sababtoo ninka diinta leh, ikhwaani, oo akhlaaqda leh, hadduu caroodo gabadhaada ma dulminayo, ma dulminayo. Haddii uu xataa caroodo guriga ugama baxayo, kama cararayo, gurigana uma horseedayo fitan iyo dhibaato. Fiiri, markii uu caroodo xadkiisa ma tallaabayo, ma caayayo, ma cadaabayo, dhib uma kaysanayo, xadkiisa ma tallaabayo, kama guurayo, mucallaqa kama dhigayo. Mucallaqada waad aragteen hadda dhibkana haysta, gabadhii ninkii waa isqabanayaan, wuu ka tegayaa, mana furayo, mana dhaqanayo, waa mucallaqa. Ilaahay wuxuu leeyahay fatadaruuha kalmucallaqa. Gabadhii oo meel ka laalaado oon meel la ku xirayn oon la qabin la furinna ha ka tegina, Ilaahay ka cabsooda. Iyo midaan ninkii intuuba gabadhii iskaga tago inuu guriga hooyadii iska dego iyadoo keligeed ciyaal haysto guri degan iyo waxyaabo la mida. Ikhwaani, xadiid waxaa jira Nebiga sal alla alay slam laga wariyey oo uu leeyahay khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahli. Ninka dadka ragga ugu khayr badan oo ugu wanaagga badan waa ninka ehelkiisa iyo reerkiisa ugu wanaagsan, aniguna reerkayga iyo ehelkayga anaa idinku wanaagsan. Seed ku ogaan kartaa ninka aad gabadhaada siinaysid ama gabar yahay ninka ku guursanaya inuu yahay nin kuu fiican oo khayr badan oo wanaagsan? Marka horead arkaysaa nin diin leh oo akhlaaq leh oo ixtiraam leh oo hadalkiisa wanaagsan oo akhlaaq xumo ayna ka dhacdhacaynin oo reerkooda baari u ah oo reerkooda u wanaagsan oo dadka ixtiraama, adigana wuu ku ixtiraamaya dabcan. Laakiin nin badii ah, carab xun, akhlaaq xun ay ka muuqato, ciyaar suuqnimadu ka muuqato, ha ka sugin inuu ku wanaajiyo. Marka nebigu saasuu leeyay sala allah alay wasalam. Waxaa la yidhi Xasan Albasri ayaa waxaa u yimid nin, markaasuu wuxuu yidhi khataba ibnatii jamaacatun faman usawijuha. Gabadhayda waxaa soo doonay rag badan, ayaan u guuriyaa. Rag badan waa caado way jirtaa, gabadha rag badan baa soo hawaysta. Innaga waxaan dhihi jiray Soomaalida waxay dhahaan gabar kun bay ka koobisaa, kowna way ka guursataa, 1000 nin bay u sheekaysaa. Laakiin sax maaha inay gabadha 1000 nin isku dul wado. Way damci karaan 1000 nin, way damci karaan. In lagu damco ceeb ma aha. Hadday gabadhu tahay gabar fiican oo diinle oo wanaagsan, waxaa nin duluf ah, nin ciyaal suuq ah, nin maxaan ku dhahaa akhlaaq xun, nin wanaagsan, nin faqiir ah, nin maalqabeen ah, nin kasta wuu soo hawaysanayaa. Laakiin ayada iyo reerkaday u taallaa ninka ay ka dooranayso. Iyadu maaha inay dhahdo see raggaan iisoo hawaysanayaan, anaaba ka qiimo badan kuwaane. Dumarka waa sida qofkan hadduu guur u joogo, waxaan ku miithaalin karaa, inkastoo dumarku aynan lahayn, aynan saas aynan oo kale ahayn, sidii badeeco iib ahoo kale. Badeecada marka suuqa la keeno waxay sugaysaa qof iibsada, gabadh waxay sugaysaa qof guursada. Badeeco oo kale ma aha, laakiin qof iibsadaa badeecada nin kasta wuu gorgorinayaa. Nin baa iska dhahaya waa meeqa badeecadan, xataa inuu gata ma rabo. Nin baa iska soo kaawacaya gabadha telefoon ku wareerinaya, inuu guursada ma rabo. Nin baa kule waan ku jeclahay badeecadan, waan ka helu ku leeyahay. Gabadha wuxuu leeyahay waad fiican tahay, gabadh fiican baa tahay, waan ku jeclahay, waana beentiis. Nin bay daacad ka tahay laakiin duruuf haysataa. Marka qofka waa in la fiiriyo ooda dhihin seebuu iisoo hawaystay qofkan. Waxaa jirta qiso nin wadaad ah oo waa wadaad fiican, macallin ah, akhlaaq wanaagsan oo duub weyn iska wato oo gar weyn leh, baa gabar yar oo macallin u yuhu damcay. Aabbaheed buu tagay, wuxuu yidhi gabadhaa inaa isiisid baan rabaa. Waa gabdhaha waddamadan ee ku koray dibadda oo cirka isla maraya, hay iskuul dhigato oo markaasuu yidhi aabbo macallinkaa ikaa weydiistay. Wuxuu yidhi gabadhi 3 beri bay ooyeysay. 3 beri kadib odayga wuxuu leeyahay gabadha waad ka naxisay, guur ma ay gaarin miyaa aabba, maxaad la ooyeysaa? Say tiri aabba aniga waxaan la yaabanahay, ma wadaadkaasa aniga isoo hawaystay? 3 beri intaasi la ooyeysay, see baa wadaadkaas aniga iisoo hawaystay, see qofkaas iisoo hawaystay?
Qofku wuu ku hawaysan karaa, laakiin adaa choice kale, adaa choice kale. Qofka lama khasbo, asagana ma reebana. Marka waxaa la rabaa gabadha, waxaa lagu yidhi Xasan, yaan u guuriyaa gabadhayda, intaasoo nin baa soo doontee. Markaasuu Xasan wuxuu ku yidhi, waxaad u guurisaa, wuxuu yidhi, faman uzawijuha? Qaala wuxuu yidhi, miman yattaqi illaah, qof Ilaahay ka baqayo u guuri. In axabbahaa, hadduu jeclaado, akramaha, wuu wanaajinayaa. Wa in abqadahaa, hadduu naco oo u caroodana, lam yadlimhaa, ma dulminayo. Fiir qofka diinta leh, haddii uu gabadha jeclaado oo ay qanciso ay u wanaagsanaato, wuu sii wanaajinayaayo sharafteedii sharaf buu ugu sii darayaa, inteedii way ka sii saramaraysaa gabadhii. Haddii uu naco oo ay ku xumaato oo anfici weydana, ma dulminayo, stagekii ay taagnayd iyo levelkeedii kama hoos marinayo ninka diinta leh. Waxaa jirta qiso Saciid ibnu Musayib, taabiciga la dhihi jiray, waa min culamaa'i taabiciin, culimadii taabiciinta ugu waaweynaa buu ka mid yahay. Wuxuu dhalay baa la yidhi gabar aad u diin badan oo aad u akhlaaq badan oo wax kasta oo qurux badan, jamaal, xataa qurux lagu sheekaysta, dadka dhan ku sheekaystaan, wax walba dadka ugu sarraysa camal ah. Maalintii dambe sheekha isagoo jooga xalqadii darsiga uu ku akhrinayey ayaa nin ardaydiisa ka mid aho wuxuu waayey Cabdullaahi ibnu Wadaaca la dhihi jiray ayuu waayey. Waa nin xaas leh oo reer la weeye oo ardaydiisa ka mida. Dhowr beri buu maqnaa, maalintii dambuu yimid. Markaasuu wuxuu ku yidhi, maxaa kugu dhacay baryaha noomaada imaanine? Markaasuu wuxuu yidhi, xaaskii baa iga dhimatay, xaaskii baa iga dhimatay. Markaasuu wuxuu yidhi, oo maxaad u guursan weyday? Markaasuu wuxuu yidhi, oo yaa ii guurinaya ayadoo gurigaygaba aynan oolinba 3 dirham, 3 dirham xataa ma haysto. Waxay dhaheen labuu haystay ama saddex wax la mida baan haystaa buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, yaa ii guurinaya anooban haysta 2 ama 3 dirham baaban haystaaba, yaa ii guurinaya? Markaasuu wuxuu yidhi, anaa kuu guurinaya. Markaasuu yidhi, maadaa ii guurinaya? Suu yidhi, haa, gabadha la leeyahay ninkaas labada dirham haysta oo xerowga ah oo maskiinka ah oo ardayga ah waan kuu guurinaya, ma taqaanaan? Waxaa loo diiday Waliid ibnu Cabdimalik ibnu Marwaan, waa khaliifkii muslimiinta Umawiyiinta oo adduunka khilaafadii muslimiinta ugu awoodda badnayd ah, wiilkuu dhalay baa loo diiday. Maal iyo sharaf iyo magac iyo madaxtinimo ayaa soo doonatay. Markaasuu aabbaheed wuxuu yidhi, ma raba, idhaaf, kuma siinaya gabadhayda. Wuu diiday, sababtoo diin ma lahayn. Nin dowlad iyo siyaasad iyo maamul ku dhex jiru ahaayo oo aan diinta markaas culimanimo iyo diin aan lagu tuhmayn. Markaasuu wuxuu yidhi, anaa kuu guurinaya. Ma gabadhii Waliid ibnu Cabdilmalik loo diidaad ii guurinaysaa oo magaalada dhan laga yaqaano? Markaasuu wuxuu yidhi, waa yahay. Sheekhii wuxuu bilaabayba in alxamda lilaahi naxmaduhu. Markuu dhammeeyey iftitaaxii ayuu wuxuu yidhi, gabadhaydii waa kuu guuriyey, markhaatiyaalla wuu u sameeyey. Ninkii aad buu u farxay, dhinacna wuu naxsan yahay, dhinacna wuu faraxsan yahay. Dhinac wuxuu ka naxsan yahay gabadhii sheekhaa loo guuriyey shilna ma haysto, meelu geeya ma haysto. Dhinacna wuxuu ku faraxsan yahay gabadh wanaagsan buu helay. Gurigiibuu tegey, wuu soomanaa, afurkiibuu guriga tegey. Markaasuu wuxuu soo qaatay rooti qalalan iyo saliid inuu isku cuno. Isagoo rootigii iyo saliiddii isku dhuuqaya ayaa albaabka lasoo gargaraacay. Waa waqtigii maqribka, waa cashadii. Suu yidhi, waa kuma? Man yaa albaabka jooga? Suu yidhi, Saciid. Waa Saciid. Wuxuu yidhi, waxaa maskaxayda ku soo dhacday intii Saciid aan aqaanay magaalada yaa maskaxayda ku soo dhacday. Talow Saciidkan waa kee? Saciid ibnu Musayib weligiiba maskaxayda kuma soo dhicinba, sheekhii baa gurigaaga imaanaya. Oo wuxuu yidhi, weligay kuma arag gurigiisa iyo masaajidka meel ka baxsan. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi, Saciidkee? Waa Saciid ibnu Musayib. Muxuu niyada isleeyahay? Wala gabadhi waa lagaala noqday, nasiib inaanan lahayn waan is ogaa. Albaabku ka furay. Markaasaan idhi buu yidhi, maxaa sheekh saacaddan isu soo lugoysay? Anaa kuu imaan lahaa. Markaasuu yidhi, maya, adaa mudan inaan kuu nimaadno. Markaasaa wuxuu yidhi, markaasaa idhi buu yidhi, maxaa danta aa saacaddan leedahon kuu gudaa sheekh? Dantan kuu guda waa maxay? Dhinacna wuu baqayaa. Markaasuu yidhi buu yidhi, waxaan ogaa inaad doob tahay oo naagtii xaaskii kaa dhimatayoo waxaan rabaa inaan gabadhan kuu guuriyey caawa aan kuu keeno, waxaan ka baqay inaad xaaslaan caawa seexatid oo doobnimada aad hameen ku sii waartid. Fiiri, hal hameen inaad sii joogtay adoo dooba baan ka naxayaa. Waa ninka doobka, waa nin iska maskiin ah oo iska dhibaataysan. Markaasuu yidhi buu, waatana gabadhaada qabso. Gacantuu soo qabtuu yidhi, gurigu ii soo geliyey. Waaba gabar Saciid ibnu Musayib ka dheer buu yidhi ood yaabaysa. Markuu guriga soo geliyey ninkii wuxuu yidhi, Khubuskii iyo saliiddii ayaan wuxuu yihi faynuuska gadaashiisa ku xaseeyey say u arag oy uga nixin. Way naxaysaa ilaa hadday aragta ninka guriga waxa laga cunay. Markaan meeshii ku xaseeyey baan fariisiiyey buu yidhi. Kor buu aaday, dariskiisuu u koray, dhagax buu ku tuuray dariska albaabkoodii. Markay soo koreen bay dheheen, maxaa dhacay? Suu yidhi, Saciid ibn Musayib baa si kediisa gabadhiisa iigu guuriyey, kaaga darantan hadduu guriga iisoo dhex fariisiiyey, bal kaalaya. Say dheheen, ma Saciid ibn Musayib baa gabadhiisa kuu guuriyey? Haa. Fiir, waa diin wuxuu raadinaya Saciid ibn Musayib, waa diin. Gabadha diin baa loo raadinayaa, akhlaaq baa loo raadinayaa. Markaasuu wuxuu yidhi, hooyaday baa maqashay oo waxay tidhi, 3 beri ilaa aan soo hagaajiyo walle inaadan gabadhan la aqalgalayn. Hooyaday baa intay soo qurqurxisay ii keentay buu 3 beri kadib. Markaasuu wuxuu yidhi, markii aan joogay xoogaa baan labistoon isiri masaajidka aad. Say tiri, xaggeed u socotaa? Sayribi, Saciid ibnu Musayib darsigiisi baan xaadirayaa. Saytiribi, wuxuu ku bari jiray anaa ku baraya, fariiso. Subxaan Allah, gabar ka fiican maaragtan idinku. Markaasay cilmi ninkii u bilowday, cilmigii bay bartay aabbaheed uu bari jiray ninkii. Marka gabadhaada inaad nin fiican oo diin la u guurisid ayay arrintaasu ku tusaysaa. Waxyaabaha kale waxaa ka mid ah, waxaan nidhi gabadha waxaa la rabaa ninku in loogu xisho diin marka loo guurinayo. Waxa kale oo gabadha ninka loogu xilanayo marka aad u guurinaysid waxaa ugu muhiimsan, ikhwaanii, in ninkaas uu yahay xaamilan lilqur'aan, qur'aanka mid wax ka yaqaana. U fiirsada, diinta aan sheegaynay waa qofka wuxuu yaqaana ku dhaqmaya. Qur'aanka qofka yaqaanana waa qof cilmi leh oo qur'aankii yaqaanoo diinta wax ka garanaya. Hadduu yahay qofku, innaga dhallinyarada waxaa ku badatay, waana ceeb dhallinyarada wadaadada ceeb ku ah, in ninku gar dheer uu iskala baxo, qamiiska uu iska gaabsado, 10 sano masaajidka hortiisa uu taagnaado, weligii uusan wax baranin. Goormaad diinta aad ku soo hanuuntay ood wax fahantay? Waxaa la dhihi jiray Nairobi, Somalia marka la joogay dhallinyarada, markuu gabadh iyo haweysto, sheekh, goormaad xaqa fahantay? Mid baa la yidhi, goormaad xaqa fahantay? Sii 16 sano ka hor. Say caqiida Daxaawiya intay usoo qabatay tii, bal cibaaradan fasir. Waa gabar wadaad ahayd muddo badan, soo indhaha kaga gebgebsiiyey. Say tiri, sheekh, xaqa aad fahantay 16 sano ooda kitaabkan yarka aad fasiri karin ma garanaya, iga bax, dhax soco, idhaaf, kuma guursanayo. Waa in aan hal kitaab oo usuulu thalaatha ma akhrin karo, gar buu leeyahay, juscamo ma akhrin karo. Ma aha taas. Waa inuu qofku wax barto, waa inuu qur'aanka wax ka yaqaano oo qur'aankii uu wax ka fahmaya cala alaqal. Waxaa jiri jiray nin la dhihi jiray Abu Xudayfa ibnu Cutba ibnu Rabiica. Waa reer Rabiica, waxay ahaayeen Cutbata ibnu Rabiica iyo Shaybata ibnu Rabiica iyo Quraysh odayaashoodii la yaqaanay bay ahaayeen. Ninkan wuu islaamay, wuu soo hijrooday. Markuu soo hijrooday oo uu Madiine yimid, gabarh walaashii ah oo la dhihi jiray Hinda bintu Cutba ayuu wuxuu u guuriyey Saalim nin la dhihi jiray oo addoonkiisii ah. Fiiriya, muxuu ugu guuriyey ma taqaanaan? Sababtoo ah Saalim qur'aanku yaqaanay, qur'aanku yaqaanaa buu sabab uga dhigay. Gabadhii intuu xoreeyey, ninkii oo xor ah ayuu gabadhii u guuriyey. Marka in qofka qur'aan iyo diin yaqaano in loo guuriyey iyo taqwo iyo cabsi. Waxyaabaha ragga lagu doorta waxaa ka mid ah qur'aanka qofku asagoo xataa akhrin kara in wax adduunyo uu ka mida inuu haysto, oo uusan ahayn qof aan $1 xataa haysanin, inuu gabadha biilkeeda xataa kaa qaadi karo. Waad garanaysaan, nin baa nebiga sala allahu alay wasalam u yimid, gabar baa nebiga u timid, waxay tihi, rasuulka Ilaahayow, naftaydaan kuu bandhigayaa. Waa qur'aanka mid gabadhu ku soo degayey, haddii gabar mu'minada ay nafteeda Nebi Maxamed kuu hibaysay, Ilaahay uu dhahayay. Markaasuu nebigu gabadhii uu ka jeedsaday, sababtoo ah ma uusan rabin inuu guursado. Markaasuu nin baa yidhi, rasuulka Ilaahay, aniga ii guuri, aniga ii guuri. Oo nin waxaa la yidhi, nin baadi bay ag joogtaa, nin kalaa raaraadinayay, nin raaraadinayay oo xaas la bay, rasuulka Ilahi, aniga ii guuri. Markaasuu wuxuu nebigu yidhi, waa yahay, maxaad haysataa? Markaasuu yidhi, waxba ma haysto. Si bal orod wax soo raaraadi. Waxba wuu soo waayey, waxba ma haysto. War xataa fargashi bir a soo raadi. Waxba wuu soo waayey. Nabigu wuxuu ku yidhi sal Allah alay slam, qur'aan ma taqaanaa? Haa. Maxaa taqaanaa? Suuratu heblaayo iyo suuratu heblaayo. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, qur'aankii aad taqaanay baan kuugu guuriyey, gabadha guurso. Fiiri, waa qur'aankii. Hadduu wax kale xataa waayo, qur'aanka laftiisu waa cilmi, soo ma? Waa aqoon, waa sharaf in gabadha lagu siiyo. Waxaa ka mid ah, ikhwaanii, waxyaabaha ragga loogu xisho, Ninku inuu ka yimaado bii'o wanaagsan, society wanaagsan, reer wanaagsan, qoys wanaagsan, sharaf leh, sharaf lagu yaqaano inuu yahay, oo uusan ahayn nin hooyadii iyo aabbihii iyo reerkoo dad akhlaaq xun oo ehludiin ah oo ehludiin aan ahayn ah. Hadday yihiin dad akhlaaq xun oo ayagii wareersan, adigana way ku wareerinayaan. Waxyaabaha bii'adaas, xadiidka nebigu sal Allah alay waslam Bukhaari iyo Muslim wariyeen, nebigu wuxuu leeyahy: annaasu macaadinun ka macaadini adahabi waalfida. Dadku waa macdan, waa asalyaal, sida dahabka iyo fidadu asalyaal u yihiin oo kale. Markaasuu nebigu wuxuu yihi: khiyaaruhum fi ljaahiliya khiyaaruhum fi lislaam idaa faqahuu. Midka jaahiligii ugu wanaagsanaa ayaa markuu diinta fahmana wanaag badan. Qofka wanaagsanaa markii hore oo akhlaaq lahaa oo reer fiican ay koriyeen, hooye aabba fiican koriyeen, ayaa markuu weynaado oo diin yeeshana wanaagsan. Fiiri, waxaa ka mid ah arrintaas oo la mid ah, qofka shaqadiisa saamayn bay qofka ku yeelataa. Haddaad nin geel raaci jiray guursato, waxaa dhici karta inuu ku dilo, feeraha kaa jabiyo, sababtoo geel uu garaacu aqoon jiray, sooma ku dilaya. Ninka shaqada uu qofku ka shaqeeyo qofka way saamaysaa. Hadduu shaqo adag ka shaqeeyo qofku wuu adkaadaa, soomayna arag? Hadduu shaqo dabacsan ka shaqeeyo wuu dabacsanaadaa. Marka inay qofka qof meel fiican ka soo jeedo inuu qofku fiiriyo. Waxaa ka mid ah an yakuuna rafiiqan latiifan biahlihi xusna alkhuluq, nin akhlaaq wanaagsan oo dabacsan oo jilicsan inuu qofku yahay. Nabiga sal Allah alay wasalam ayaa waxaa u timid gabar la dhihi jiray Faatimata binti Qays. Markaasay waxay ku tiri: rasuulka ilaahu, ninkaygu wuu i furay, saddex dalqadood wuu furay, saddexdiiba wuu dhammaystiray. Markaasay waxay tiri: waxaa isoo doonay Mucaawiya iyo Abujaham iyo Usaama ibnu Zayd, saddexdaa nin baa isoo doontay. Marka Mucaawiya iyo labada nin oo kale waa niman la yaqaano, Usaama ibnu Zaydna addoon buu ahaa, soo ma? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sala Allah alay wasalam: Mucaawiye waa nin cayr ah, cayr weeye. Waana kii markii familkiisa iyo laga sheekeynaya waxaa la yidhi cayr weeye ninkaas, xoola waxba ma haysto. Gabadhaa nebiga talay weydiisa. Qofku talo wuu ku weydiisan karaa, washaawirhum fi lamri, amarka inuu kaala shawro. Wa ama Abu Jahm, Abu Jahm ninka la yidhaahdo, farajulun daraabun linisaa, dumarku dilaa, waa nin dumarka garaaca, dumarku dilaa. Walaakin Usaamata ibnu Zayd, Usaama ibnu Zayd guurso. Labada nin nebigu mid wuxuu ku diiday wax ma haysto, midna wuxuu ku diiday dumarku dilaa. Ninku hadduu yahay nin qalqalafsan oo dumarka dilo oo lagu yaqaano, gabadha looma guurinayo, looma guurinayo. Waaba waxyaabaha calaamaadka lagu garta waxaa la yihi ragga furitaanka badan oo dumarka fura waxaa ka mid ah dilka. Nin baa waxay dhihi jireen, gabar baa tiri hooyadeed ila tali, nin baan rabaa inaan guursadee ila tali. Marka talo dheer bayse, talada waxaa ka mid ahayd xilogube ninka la yidhaha. Xilogube waxaa la ninka naagaha ku ciyaara oo furfura dumarka. Xilogube calaamadiisa haddaa rabtid bay tiri, wuu xoogaga weyn yahay. Waxaa la yidhaha ninka gacmaha waaweyn oo xoogga badan, indhaha xamil buu ku leeyahay, wuu indha gudguduudan yahay. Marka aragtid nin xoog badan oo indha gudguduudanba oo dagaal ka soo horreeyo, iskaga carar. Marka waa gabadhii sii waday oo ay dhahaysay, maxay tidhi hooyo, ninka waxay tidhi ninka gaaban ha guursan, nin gaaban ha guursanin. Maxaa dhacay? Marka geelu cadhoobo gonduhu ka dhayaa. Marka geelu uu caroobo oo cadhoobo, cadhada iyo jira ku dhacdo, kor ma gaari karo, waa nin gaabanoo hoostu ka taataabanaya. Ninka dheerra ha guursan, nin dheer ha guursan, markay gaaja timaado gurigu isbilqaa, markay gaaja timaado wuu hurda 24 sac, ma kici karo, ma kici karo, ma shaqayn karo, waa nin jilicsan. Nin meel dhexaad oo xoog la guurso. Marka talay siisay, taladaas waxaa ka mid ahayd xilogube nin la yidhaahdo waa ninka dumarka dila oo haddana ku ciyaara, iska ilaali bay tiri. Daraab nin oo dumarka garaaco oo dumarka dila iska ilaali. Waxyaabaha nebigu sal alla alay slam wuxuu ku yidhi Usaama guurso. Usaama nin dabacsan oo wanaagsan oo nebigu koriyey buu ahaa. Markaase waxay tihi Usaama ibnu Zayd, ma Usaama ibnu Zayd baan guursadaa? Way la yaabtay nebiga sal alla alay slam hadalkiisa. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi taacatu llaahi wa taacatu rasuulihi khayrun laka, Ilaahay inaad ateecid iyo rasuulkiisaa kuu khayr badan. Gabadhii way dooratay, waxay leedahay waan ku liibaanay, wanaag baa ka raacay, way ku liibaantay. Marka zawjka hadduu ninku akhlaaq xun yahay, kulkulul yahay, ee uu qof yahay kakan ad adag uu yahay, waxyaabaha ragga lagaga cararo weeye.
Nin dabacsan oo bashaash ah oo weji furfuran ayaa fiican qofku inuu marka horeba uu xisho hadduu qof guursanayo. Waxyaabaha ragga loogu xisho waxaa ka mid ah an yakuuna mustatiican lilbaa'a, inuu ninku awoodo baa'ada. Baa'a maxaa la yidhaahdaa? Xadiis waxaa jira nebigu leh sal allah alay wasalam, yaa macshara shabaab man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Ninkii awooda baa'a ha guursado. Baa'ada waxay culimmadu dhahaan waa dhowr arrimood. Waxaa ka mid ah alqudratu cala aljimac, ninku inuu awoodo inuu gabadha xaas ka dhigto. Hadduu ninku intuu gabarh soo guursado uu xaas ka dhigan waayo, haddee waxay leedahay war guriga hooyadii aabbahay beriis iyo caano kama waayine ee iska kayfur, way iskaga tegaysaa. Markii nin awoodo xaasnimadeedii, inuu awoodo calaa mu'nati zawaaj, guurka inuu awoodo inuu gabadhii guursado, inuu xataa wax un u samayn karo, aroos weyn ba yuusan u dhigina, inuu xataa wax yar inuu u samayn karo oo uu guurka ka bixi karo. Wa takaaliif almaciisha, iyo noloshiisa inuu daberi karo ninku. Intaasay culimadu ku fasiraan. Hadduu ninku yahay nin lixaadkiisii qaba, nin aad u malaynaysid inuu gabadhan uu xaas ka dhigan karo oo maciishadeedii biili karo, wax uun u samayn kara, oo dhallinyaro ah oo xoog loo shaqaysanaya, gabadha hadduu kaa soo doono si ha u diidin. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan inuu ninku yahay nin aamin ah oo haddana qawi ah. Qawiga lagama wado nin xoog badan, waxaa laga wadaa nin qalbigiisa iyo shakhsiyaddiisu adag tahay oo raganimo leh, oo go'aanka reerkiisa asagu mulkin kara. Waad garanaysaan Madyan markuu Nebi Muuse tegey, gabdhihii uu la kulmay mid ka mid ahaa aabbaheed u sheegtay in uu Muuse yahay nin fiican. Maxay ku tidhi? Qaalat ixdaahumaa yaa abati ista'jirhu ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Aabbow ninkaan noo shaqaalaysii, nin la shaqaalaysisto waxaa ugu fiican nin awood leh oo qawi ah oo haddana aamin ah. Gabadhan say ka ogaatay ninkaan inuu aamin yahay? Way ogaatay. Waxaa la yidhi waa cardi, waa gabadh caqli badan bay ahayd. Aabbaheedda waxay u bandhigaysay inuu ninkaa u guuriyo. Fiiri, yay u bandhigaysay. Waxaa jiray baa la yidhi nin la dhihi jiray, nin Nuux ibnu Maryam la dhihi jiro, magaalo Marwa la yidhaahduu deganaa. Marka nin addoon aho Mubaarak la yidhaahduu lahaa, addoon buu soo gatay. Ninkii addoonka ahaa beer buu u dhiibay, wuxuu yidhi beertaan ii ilaali, beer aad u weyn. Ninkaana nin madaxa buu ahaa, magaalada Marwa isagaa madax ka ahaa. Maalintii dambuu yimid beertii, geed buu hoos jiifsaday, addoonkiibuu u yeero, wuxuu yidhi beerta intaad aadid cinab ii soo gur aan cuno. Cinab buu u keenay, cinabkiibuu dhadhamiyey, waa dhanaan. Siiniyahu waa dhanaan mid macaan ii soo goo. Mid kale u keenay, wuu dhadhamiyey, waa dhanaan. War maxaa tahay beerta intaasaad ka shaqaynaysa ma kala taqaanin miyaa geedka macaan iyo geedka kharaar, geedka dhanaan? Markaasuu wuxuu yidhi ma kala aqaano. Bil buu ka shaqaynaya, ma kala aqaano. Siyo maxaad u kala aqoon weyday? Suyniyaho beerta cun ima aada dhihina, waxaad igu tiri ii ilaali. Subxana Allah, fiili aaminkiisa wixii la yidhi buu sameeyey, hadalkiibuu qaatay. Markaasuu yidhi intaasaa joogto waxba kama aada cunin. Siyo waxba kama aana cunin, ma aan dhadhaminin geedka macaan iyo geedka kale ma kala aqaano. Markaasuu wuxuu yidhi ninkii wuu fakeray, waa caqli badnaa. Gabar baa u joogtay. Markaasuu wuxuu yidhi niyow gabar wanaagsan oon jeclahay ii joogto, raggoo dhan aan u diidaye, yaan siiyaa, bal ila tali. Markaasuu wuxuu yidhi nin yahow anugu waxaan kuu sheegayaa, berigii hore ragga waxaa loogu xilan jiray asalkiisa iyo nasabkiisa iyo sharaftiisa. Yuhuudda iyo nasaaraduna waxay ugu xilan jireen, waa yuhuudda iyo kiristaanka, ninka quruxdiisa iyo maalkiisa bay ugu xishaan. Wuxuu yidhi wakhtigii nebigana waxaa ninka loogu xilan jiray alla kacabsigiisa iyo diintiisa. Haddana waxaa ninka loogu xishaa sharaf iyo qofku meesha uu markaa ka muuqdo oo uu taagan yahay. Marka adigaa choice kale, intaasba gabadhaada waa la gabdhaha waa la siin jiray, adaa choice kale. Markaasuu yidhi wakhtigii nebiga ila tali, yaan adiga aad ii ishaaraysaa? Suyo wixii nebigu ogaa sal allah alay wasalam. Markaasuu yidhi diin iyo akhlaaq soo ma aha, diintii iyo akhlaaqdii adaan kaa arkaaye adaan gabadhayda ku siiyey. Maanoo addoonhaad gabadhaada isiinaysaa oo lacagtaadii aad igu soo gadatay? Si waan ku siiyey. Gabadhii way raalli bay ka noqotay, hooyadeedna way ku qanacday. Gabadhii yay dhashay ma taqaanaa? Cabdullaahi ibnu Mubaarak bay dhashay. Waad maqasheen idinka dhan aad maqasheen bay dhashay. Marka waa Mubaarakna waa aabbihii addoonka, Cabdullaahi ibnu Mubaarakna gabadhaasaa dhashay. Marka in qofka diin loogu xisho. Waxyaabaha La raba in qofka layska ilaaliyo. Hadda waxaan sheegnay diin, akhlaaq, aaminnimo, shakhsiyad wanaagsan in qofka loogu xisho, familka uu ka soo jeedo, aabbihii hooyadii inay famil fiican yihiin. Waxyaabaha la iska ilaaliya waxaa ka mida nin faasiq ah. Faasiqa waxaa la yidhaahdaa ninka macsiyalowga ah, nin macsiyo sameeya oo xun oo meeshuu arkaba iska gelaya. Ninkaasi waxaa dhici karta dadka qaarkood inay ninka ugu xishaan maal buu leeyahay, ama reer buu ka dhashay magac leh, ama magac buu leeyahay, ama shahaaduu wataa. Waxaad mooddaa dadka waxaa ku rumoobay xadiid waxaa jira nebigu leh sal allah alay wasalam, Ibnu Maajah uu wariyey oo saxiixa, oo uu leeyahay ina, fiiriya xadiidkan, ina axsaaba ahli dunya, adduunyada dadka raadiya waxaa asal u ah oo ay raadiyaan keliya aladiina yadhabuuna ilayhi, oy aadaan almaal, maal. Maalka waxaan ahayn ma yaqaanaan dadka ahlu dunyada ah. Marka maal ha fiirinin, waxaad fiirisaa wax kale. Qofka faasiqa ah oo dumarka badan oo wax isku qasqasa oo maalin naagtu arkaba ay xaasku naagtu miduu arkaba ay middiisii tahay, ha isku raacin. Waxaa ka mida inaan la guursanin caqiim ah, ma dhala ah, aan ilmo dhalaynin, sababtoo ilmo in la dhalo waa waxyaabaha loo guursado. Waxaa ka mid ah inaan la guursanin nin dumarka dila oo aad ogtahay inuu ku dili doono. Waxaa ka mid ah ninka la yidhahda mukhanadka. Mukhanadka waxaa la yidhahda ninka dumarka isku shabaha. Mukhanadka hadda innaga yaa nagala jooga? Kuwa silsiladaha xirta, dhagaha durta, meelaha dharka dumarka lagu tolo ka shaqeeya oo dumarka cacabira, kuwa dumarka timaha u jara, waxaasoo dhan waa mukhanath. Waa nin dumarka isu ekaysiinaya ama dumar shaqadood ka shaqaynaya. Waxaad ogtihiin innagu waxaan arki jiray dumarka nin kasta intuu uga dhow yahay bay macsiyadu uga dhowdahay. Waad u fiirsada idinka. Marka ninka mukhanadka dumarka ku dhex jira mar walba gabadha yaan loo guurinin, gabadha yaan loo guurinin. Waxaa ka mid ah ninka khamrada caba ama mukhadaraadka isticmaala ama sigaarka caba. Waxaan la yaabaa oo aniga iga dhaadhici weyday gabar muslin ah oo qabta nin sigaar caba, sigaarkiiuu ku buufinayaa, oo ninkan masaajidka markuu soo galo safka uu gala aada ku tukan karin, say sariir ula seexataa? Waa yaab, waad la yaabaysaa. Waxyaabaha ninka ribada cuna in layska ilaaliyo, waa tii hadda laga sheekeynayay, taariku salaadka ninka ah oon salaada tukanin in layska ilaaliyo. Ninka bakhiilka ah, bakhiilka waxaa la yidhaahdaa ama shaxiixa, ninka wixiisana ku gacan adag. Waxaa dhici karta xataa gabadha waxeeda inuu damco, wixiisa iska daaya inuu gabadha waxeedii damco. Waxaa ka mid ah ninka dayuudka ah. Dayuudka waxaa la yidhaahdaa ninka reerkiisa xumaanta uga raalli noqdo, nin marka horeba raba inaad baadhiyada u raacdid oo adoo qaawan aad daba socotid oo aan kala jeclayn, waa dayuud, ha guursanin, ha guursanin. Marka intaasna waa waxyaabaha la iska ilaaliyo. Insha Allah mawduuca intaasaan kusoo koobaya, waqtigaa dhammaaday. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu qof walba zawj fiican iyo nin fiican iyo xaas fiican inuu nagu arsuqo. Qofkii wax raadinayaba inuu wax fiican u sahlo, qofkana marka hore inuu choiceka inuu uu hagaajisto, wuxuu guursanayo inuu hagaajisto, ka fiirsado, inuu Ilaahay tala saarto, inuu dadka muslimiinta ah la tashado, inuu istikhaaraysto oo salaatul istikhaara uu tukado. Markaasna Ilaahay baa insha Allah wuxuu waafajinaya qof wanaagsan oo uu guursado. Jazakum Allahu khayran, wallahu yaquulu xaq wayahdi sabiil.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد.